Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa si toosa isugu qalab qaaday kadib markii Itoobiya ay go'aamisay guud ahaanba in ciidamo tirabeela ay geyso dekada Casab, halkaasi oo ay isku haystaan Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Gobolka Gedora waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay joogitaanka ciidamada Jubbaland ee gudaha magaalada Mandheera. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku horumarno wararka ka imanaya gudaha Itoobiya. Waxa ay ku waramayaan in dowladda Itoobiya ay go'aamisay in guud ahaanba ciidamo isku dhaf ah oo laga soo kala xulay qaybaha kala duwan ee milatariga, booliiska iyo nabad sugidda ciidamada waddankaasi Itoobiya la geynayo dekada magaalada Cusub oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana ku taalla gudaha waddankaasi Eritrea, islamarkaana horaan uga go'day dowladda Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiyana uu go'aamiyey in guud ahaanba weerarkama dambeesa lagu qaado gudaha magaalada Cusub oo ay ku taallo dekada istaraatiijigahi iyo xeebta Badda Cas. Waxaana dowladda Itoobiya ay doonaysaa inay si awoodihii ay ku gaarto xeebta Badda Cas, halkaasi oo ay doonayso in guud ahaanba ay dib ula soo ceshato baddaasi oo markaasi Itoobiya ay horay uga tirsanayd, islamarkaana hadda dhinaca iyo waddankaasi Eritrea jirta. Dhanka kale, Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha waddankaasi Eritrea ayaa la tilmaamaya inuu qaylidhaan u dirsaday wadamada caalamka si markaasi hub iyo saanad ciidan uu helo, maadaama wadamo waaweyn ay barbar joogaan dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin Israa'iil, Maraykanka iyo wadamo kale, kuwaasi oo guud ahaanba ka caawinaya awoodda militari ee ay ku gaarayso badda Casab. Waxaa la tilmaamayaa hadda in qorshaha uu weji kala yeeshay, islamarkaana wadamo dheeriya ay ku soo bireen. Waxaana ka mid ah dowladda waddankaasi Masaarida oo iyadu saanad ciidan iyo sidoo kale agab caafimaad oo tirabeelahi ka dejisay magaalada Asmara ee caasimada waddankaasi Itoobiya. Waa barbilow cusub oo dagaal ahi oo markaasi ay galayaan wadamada Eritrea iyo Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada iska weeraray. Agaasimaha waaxda difaaca ee wasaaradda difaaca ee dowladda waddankaasi Itoobiya oo warbaahinta la hadlay maalinimadii shalay ahayd ayaa waxa uu sheegay inaan guud ahaanba la aqbali doonin in bulshadan tirabeelkaahi ee ku nool gudaha Itoobiya ay badla-aan noqdaan. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in bixinta dekada Casab ay ahayd qalad xoogan oo ay gashay madaxda xilligaasi joogtay, waxaana uu sheegay hadda in dib loo saxayo wixii horey loo qalday. Sidaasi lamid ah, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isaga qudhiisa hoosta ka xariiqay in dib loo saxayo qaladkii horey lagu bixiyey dekada Casab, haddana ay haystaan awood iyo istaraatiiji military oo ay ku gaaraan gudaha dekada Casab. Itoobiya waxa ay muujisay guud ahaanba inay u diyaar garowday dagaal toosa oo ay la gelayso Eritrea, waxaana la tilmaamayaa in Eritrea qudheedu iyaduna ay isu diyaarinayso dagaal kale oo ay ku wajahayso dhanka iyo Itoobiya. Waxaana malmihii ugu dambeeyey Eritrea iyo sidoo kale Masar ay iska kaashanayeen in buuq gudaha looga furo dowladda Itoobiya si markaasi aysan u samayn dhaqdhaqaaq military, waxaana ay si toosa u hubeynayeen qaybo ka mida ciidamada guud ahaanba jabhadaha hubaysan ee ka tirsan dowladda Itoobiya ee ka dagaalamayay gudaha waddankaasi. Waxaana ka mid a jabhadaha Fana iyo sidoo kale TPLF iyo Oromiya oo iyaguna mar kale boorka laga jafayo. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay maalgelinayso dowladda Masaarida, fulinta qorshahaasna Isaias Afwerki ayaa wakiil uga ah. Waxaana hadda la tilmaamayaa in xiisadu wejiyo kala duwan ay yeelanayso. Dowladaha Itoobiya iyo Masarna waxaa la tilmaamayaa iyagu in ay si dadban u dagaalamayeen, balse markan si toos ahi ay isu wajahayaan Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya oo iyagu markaasi isku haysta dekada caalamiga ee magaalada Casab. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay nooc kale u ekaanayso ka gadaal markii dowlado waaweyn oo Isutagga Imaaraadka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Israa'iil ay si toosahi u barbar istaageen dowladda waddankaasi Itoobiya, ayna ka caawinayaan qorshaha Itoobiya ay ku helayso bad si markaasi guud ahaanba ay uga filaadaan awoodooda wax soo saar. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay qaadayaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin xasiloonida gobolka. Gobolkan Bariga Africa oo muddooyinkii ugu dambeeyey baa la daalaadhacayay xiisado siyaasadeed oo isku gudban, kuwaasi oo dagaalo kala duwan qaybo ka mid ihi gobolka uu ka dhacay. Hadda waxaa la tilmaamayaa mar kale inuu dib u galayo dagaalka, islamarkaana ka dhex qarxi kara Eritrea iyo Itoobiya oo markaasi isdondoonaya. Sidoo kalena waxaa kaalmaynaya Eritrea.
Dowladda waddankaasi Masaarida. Waxaa la tilmaamayaa in xidda xiisadu ay dab ku sii shidi karto Masaaridu ka gadaal markii ay ku soo biirtay, islamarkaana maanta hub iyo sidoo kale qalab caafimaad oo aada u tiro badan ay ka dejisay magaalada Asmara. Waxaana la tilmaamayaa in hub urursi xoogan dhinacyadu ay sameynayaan. Etoobiya waxa ay wacad ku martay toddobaadyada soo aadan in ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ee badda ay geyn doonto gudaha magaalada Casab, waxaana ay sheegtay in ay guud ahaanba diyaaradaha ay uga daabulayso, islamarkaana halkaasi ay dhigayso. Waa awood sheegasho cad oo ay si toosahi u caddaynayso dowladda waddankaasi Etoobiya qorshaheeda ku aadan inay si toosahi u dhacda badda dowladda waddankaasi Eritrea ee Casab. Waxaana la tilmaamayaa inay ka baaraandegayaan shacabweynaha iyo sidoo kale milatariga dowladda waddankaasi Eritrea, islamarkaana markan ay dagaal diyaar u yihiin si ay u difaacdaan dekadooda oo hadda duulaan ay ku soo tahay dowladda Etoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyay, Eritrea oo si weyn uga gargaarsanaysay arrinta guud ahaanba baddaasi ayaa la wadaagtay dowladda Soomaaliya in guud ahaanba laga ilaaliyo badda Cas inay soo gasho dowladda Etoobiya, si markaasi ay uga soo fido Casab. Waxaana la tilmaamayaa hadda in arrintu ay weji kala yeelatay, islamarkaana wixii Eritrea ay ka cabsanaysay hadda guud ahaanba faraha ay la gashay dowladda Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in dowladaha Bariga Africa ay iska kaashanayaan guud ahaanba sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqyada awoodda military ee baahaysa ee dowladda waddankaasi Etoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u kordhaysay. Wararku waxaa kale oo ay tilmaamayaan in tegitaanka Casab ay suuragal ka dhigaynin guud ahaanba qorshayaasha milatari ee dowladda waddankaasi Etoobiya. Waxaana xogaha la helayo ay tilmaamayaan in Eritrea qudheedu ay diyaargarow xoogan muujisay, taasna aysan maangal ka dhigaynin in guud ahaanba Casab la gaaro. Waana tallaabo culus oo markaasi ay qaadayso xukuumadda Addis Ababa oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn boorka uga jafaysay qorshaheeda ay ku heli lahayd biyo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda ay doonayso inay gaarto dekada Casab, waana markii ugu horreysa oo ay si cad u shaaciyaan rabitaankooda ku aadan in dekada Casab ay si toosahi u doonayaan, islamarkaana ay tahay qayb ka mid ah gudaha Etoobiya. Horena qorshihii lagu bixiyey uu ahaa mid qaldanaa. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadaasi iyo halka ay saldhiga doonaan. Markana Gedo, wararka ka imanaya magaalada Mandheera ee dhacda xadbeeneedka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa la tilmaamaya hadda in ay ka taagan tahay xiisad culus oo markaasi u dhexaysa dhinacyada Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana si weyn arrintaasi guud ahaanba uga banaanbaxaya shacabka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Mandheera ku matasha dowladda dhexe ee waddankaasi Kenya. Waxaana la tilmaamayaa hadda xildhibaana iyo sanataro ka tirsan baarlamaankaasi Kenya inay si weyn uga digayaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Mandheera inay dhibaato xoogan ku yihiin shacabka deegaanka. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in hadda wixii ka dambeeya aanan la aqbali doonin in ciidamadaasi ay sii joogaan gudaha magaalada Mandheera. Waxaana Senator Cali Rooba iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Weytaan oo labadooda ka kala tirsan aqalada hoose iyo sare ee baarlamaanka dowladda waddankaasi Kenya in ay guud ahaanba wacad ku mareen inaan la aqbali doonin joogitaanka ciidamadaasi ee gudaha magaalada Mandheera. Maalmihii ugu dambeeyey digniino kala duwan ayaa ka soo baxaysa saraakiisha ugu sarreysa ismaamulka Mandheera. Mana jirto ilaa iyo hadda Jubbaland wax wara oo ay ka soo saartay qorshahaasi, islamarkaana joogitaankeeda ciidamada ku sugan gudaha magaalada Mandheera. Waxaana ay sanataradu iyo sidoo kale xildhibaanadu ay tilmaameen inay sidoo kale dowladda Kenya ay la macaamileen, islamarkaana ay u sheegeen qorshaha joogitaanka ciidamadan inaysan sax ahayn. Waxaana ay sheegeen inaysan jirin cid ka jawaabta saacadaha soo aadan. Waxa ay sheegeen haddii laga jawaabi waayo inay qaadi doonaan weerar aan la malaysan karin, islamarkaana ay ku qaadi doonaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Lama sooga xiisada halkaasi ka aloosan iyo halka ay saldhigan doonto.